Safiicu kaas waa taqaanimaano eedaa eedan ku ahay dhehaysa waa soo fuushay.
Qaybta sacadka waa xiray albaabka
Wiilalaa la baray xitaa oo cidaheeda ah meesha soo fuulfuulay shalay markay oynaysa. Saacad waa gabadha sida la sheegaya kolaan iyagaa sheegaya anima sheegin.
Abaayo, shala markay YouTube ku jirta waa fiirsanayay, eedaa ku ahay ha layska dhaho, laakiin Sacad baa tahay waa
Aniga
Maya.
Sacadnima lama dhihin.
Sacad waaye, Guraceela afkiisa ka dhahay markuu meesha u saaray.
Abaayo, aniga middaa maqlo ma idiin sheegaa?
May, laakiin fiiri,
Dhegeysta.
Qabiil kale u saaraya haddaa rabtiin, laakiin qabiilkaasaa loo sheegay.
Waxay tiri aniga Fuqu Maxameda ahay.
Maya.
Fiiri.
Maya, anaa soo ogaanahay.
Abaayo, Dhegeysta, dhegeysta.
Hadday Sacad tahay, Sacadka Sweden degan oo taqaaniin, anaa soo ogaan.
Dhegeysta. Sacad maa Fuqu Maxamed yuu galaa? Naa walaal, Fuqu Maxamed yuu galaa? Naag Fuqu Maxamed yuu noqdaa? Fuqu Maxamed yuu Naa hortayda ninka waa ninka waa Gaadsan.
Dirow galaa. Hortan diray galaa.
Naa ninka waa gaadsan. Waxay tiri aniga gabar culimo oo Fiqi Maxamed baan ahay, hooyadeedna waa faqashiniga. Fiiri, hooyadeed waa faqashiniga oo reer Hargeysa. Maalintaas waxay tiri waayo wadankayga labaad aniga aan ku koray meeshay ugu jirtaa hooyo Hargeysay wax ka sheegtay. Waxay tiri waayo wadankayga labaad aan ku koray aad wax oga dhihi kartaa, ay tiri Hargeysa wax oga sheegi kartaa. Hooyadeed waa faqashini, waa cayrka oo degan Hargeysa. Ayadana Fuqo Maxameda ahay tiri, ninkana waa gaadsan. Waxayna isdagaaleen naagta la yiraaho Hani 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 Honka, gabadha Sweden joogta. Waxay tiri walaalay macaanay, gabar fiicanaaba taho.
Xaafadda, ciyaalka xaafadda ku laabo taas abaayo, ku laabo.
Hoosaa lagugu soo qoraya.
Ku laabo Gabadha habar iska dhalaba hooyadan afkeeda ka sheegtay.
Naa Sacad horta qaybta sacadka ka bixi.
Ah.
Naa qaybta sacadka horta ka bixi.
Waa looga bixina abaayo hadday tahay maxaa diida.
Naag Sacada oo niica.
Laa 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 laa, naag sacada maba taqaaninbo.
Naag Sacada oo niica weligay ma arkin.
Astaghfirullah, bilo aadama laga yaabaa dadka dhihinina.
Aniga ilmahayga aabahood gabdho sacadoo inta ku dhashay nin qabay dakhreenay jiideen ay meel ku xirtay hal keligeed.
Dadkoo dhan waa isku mid ah abaa, bini'aadamka dhan waa isku mid.
Maya maya, horta Sacad ka reeb, horta sacad ka reeb.
Aamin, fiiri fartu warka, fiiri warkaa iska hela dhegeyso.
Albaabka sacadka iga xir.
Nahada waxa uu ka hadlayaa naagaha naagtaan ma yaqaaniin.
Anagaba sacadka mar dhawaa dhal rabnaayo, dhegeysanayaa. Anaga sacad ma caynaynayo, qaybta sacadka ka xir waxaa dhin qabiil aanan
Naya, isku celinaya, adaa wax ugu shaabalaynaya, isku celi.
Ma amo imaqlaakii waxaa kuma shaabaday arag baa sheegaya.
Fortune waa sida masaa ugu danaaninaysa alla
Fiiri saaxiibey.
Maya, hal qof hal qof iyo qabiil dhan maxaa iska gala?
Fortune.
Adinka harta naftiina inaa xanuunsan.
Maya, gabadha horta qabiilkeeda rasmaara.
Waa iska galeen. Waxan waa hiddo, horta i dhegeysta, waxan waa hiddo. Weligeed lama arag naag sacda niic niiciic tiraahda, weligeed ma arag noloshayda.
Haniba wataas anaga sacad iyo ceer hanoo kala qaadin. Wallahi user adaa kugu soo jeesanaa ma afurta horta anaa
Ayaa hadda lama arag abaay, ma cad hadda weligeed ma arag ma adaa nagu kabaysid.
Soomaalidan qabiil iyo qof dalaq isku siiyaan. War qof kastaa wax le, qof niic ah iyo qof
Maya, maya, maya,
Qabiil ah, fiiri dhegeyso.
Sister, sacad sacadaad ku sheegteena, gabadhaan sacad ma aha, Fuqi Maxamed waa.
Naa ani sharadaa kula dhiganaa gabadha haddii habar gidir wey, habar gidir haddii noqon weyso sharad mila galaysaa, diyaar ma
Horta sacad ka fogey.
Naa sacad iyo salaamaan iyo saruur waa isku mid, habar gidir habar gidir.
Xabiibka, horta shoolada sacadka laga fuqo.
Laakiin maya, horta Fortuna isug
Habar gidir.
Sacada lama baahna.
Najma sug. Fortuna, annaga fiiri, gabadha qabiilkeeda kama saarayna, ma fahanta abaa? Waxaa maqalana kuu sheegnay yaa waa idinkaas dhahay mogtahay. Soo marka haddii ay tahay jinni, hadday jaan tahay bukale, waa gabar Soomaaliyeed.
Hi guys.
Ilaahay maskaxdeeda ha u dhayo. Muxuu ahaaye gabadhaan nina israacsiisay, that's all.
Walaalay, laakiin waxay tiri dhegeysta, Dhegeysta, waxay tiri ninku intuu ila joogay baa depression noqday, ma ogtahay?
Gabdhahana abaa fiiri. Waxa uu ku dhacay depressionka kuu sheega, ninkan gabadhan aad u jecesha, isagana ma jecleen. Markuu guriga la joogay hooyadeed uu ka jaray, dadka dhan uu ku diray, wuu abiyuusay. Maskaxda markuu ka abiyuusana furiin ugu sii daray. Naagtan ninkaan iyadaa israacsiisay mar hore.
Way xanuunsadeen.
Mar hore israacsiisay.
Abtigeedaa sacad ahaa la yiri, ayada sacad maa, waa lasoo qoroyaa.
Ma naqaan waxay tahay, iyadaa kusaysa, iyagaa sheegaya.
Maanta sacad waa yeelaa.
Let it go.
Aniga dhagahayga waxaa ku maqlaayay hooyada maalinta ila hadlaysay gariibkan gariibka ka horreeyay.
Let it go. Let it
Hey guys.
Anaa moodiga gala, anaa wax idiin sheegaya.
Let it go.
Waana keena Maya, waxaan kuu sheegaya iga dhagaysa horta farta waa iska doonaysaa
Najuu waa isug abaay, Najuu ha qaylin horta. Aniga hooyada sacad waa yeelaa, laakiin gabadha may.
Hadda aan kula hadlo fiiri, hal mar codkaaba kuu keenaa, waa dagaa, waa raadinaa iyadoo hooyadaad la hadlayso aa kuu keenaa.
Waa hooyadeed waa dhagaysanay, laakiin hooyadeed waxay tiri Hooyada aniga waa
Fiiri abayal.
Abaayo sugan hal mar Fartuuna wax u sheegaa, waa idinka degi rabaabay, dhegaysta.
dhagaysanaya horta dhagayso.
Fartuun dhagayga waxaa ku maqlaayay ayadoo dhahaysa sheekh caana, sheekh aadan la yidhaahdo adoo ku dhalay oo banaanka isdhiga oo isqaawiya tiri ilaahay dartiisa u xijaabay, laakiin korkeeda ha ku xijaabanin.
Ray.
Naag Habar Gidiraana tahay tiraahday.
Where is the Ryan?
Ninkana waa nin Surra ah.
I'm sick.
Hooyadana dhehaysa haddaana kuu keenaa
I'm Ray.
Hadda gabadha Sacad ma aha he marka.
Anaga masacadi Saleebaan iyo ceeran oo kala dhigaysaa marka.
Oh, yeah.
Ee maya, saca fiiri, aniga fiiri abaay, saa maqlaa kuu sheega, idhageyso xabiibti.
Huh.
Waana soo baxaysaa sheekadaas, aniga miidiyaha waa ku jiraa.
What
Walaalaahay gabadha muudgeli baraayo ugu
Gabadha hooyada waxay tiri, dhegeyso, gabadha maalin dhexdaas Marwaanay wax ka sheegtay. Waxay tiri ninka Marwaan la yiraa ee ina adoo ina adeerkaa yahay tiri, laakiin aniga naag Somalilander baan ahay, Somalilandna waa wadankayga labaad. Ani waxaa u fahmay Somaliland waxaa dego beelaha isla degtiin ee la yiraaho Faqashini, mana cayn kartid, waxna kama sheegi.
Faqashina ama faqashini ceer le waaye abaaye.
Haa, waxba
Fiiri, ama ayaado ceer ha ahaado ama cugsiye ha ahaado ama faqashini ha ahaado.
Maya, dhegeysahe abaa hororine war ceer is ceer waaye ee ceerka waxa waaye.
Ceer ceer waaye. Laakiin gabadhaan Surra waa elada haddaa kuu keeni waayaan ku najmiga bedela sug ka soo laabtay sii socota.
Hooyadeed waa MJ, gabadha waa Sacad no.
Fiiri ramada kabacdi ma nooga dhigtiin.
Hooyadeed MJ ma ahana baa iska daaya.
Aniga hooyadaa Sacade waa yeelaa, laakiin gabadhaa Sacade ma yeelay sheekada.
Fiicna.
Fiiri, ani gabadhan qabiilay tahay ma aqoonin.
Ciday rabtaa ha noqoto laakiin
Daraad xataa daraad xataa Daahir meeshiisaa la geeyey iyadoo qaylinayso. Waxaa meesha kasoo xiray Manaal iyo Soysoyaa kasoo xiray qolka. Daahiraa la dhahay WhatsAppka ka wada hadlaynaa, WhatsAppka la geeyey, qolkaa laga xiray daraad markay qaylinaysa shala maahaniya shala toolana waxaa usoo fuulay wiilashaas iyo Hindawaca gabadha la dhahay soo fuuleen. Marka wuxuu dhahay abti abti uu dhahay, ana waxaan is dhahay maybe Ogiyaa gabadha maya, hooyadeeda cayraan.
Gabadha waa cayraa lasoo qoray.
Wuxuu dhahay abtiyaa ku ahay isaa waaye abti abti ay dhehaysa Guriceel. Marka wuxuu yidhi war naag Sacadaa tahay, wiil hebel soo qaba, Sacad waaye, waa in adeerka waxaa soo qabataa Safiicu Kaash, waa eedadaa. Ayagii alaana waxay tiri eedooyinkaygaaba adduunku nacbahay tiri.
Sax.
Ayagaaba ninkayga igu diray.
Waa kula joogaa baay, waa u sheegay waa Gurcaala wuxuu yidhi xataa adeer
Yes. Ninkayga ninkayga igu direen. Aniga qabiilkeeda wax ma iga gelin, laakiin intaas la dhahayo kulley un aan maqlaayo waxay taaba gabar Soomaaliyeed waa in weysato waxaa isku reertay meesha.
Naagtaan intuu ninku la joogay xanuunsanayd, isagoo la joogay xanuunsanayd.
Gabadha Ninkaana waa la abaa gabdhahana maskaxdooda abaa nimanka israacsiinina, nimankan Faarax lagu baasta buriyana hadduu iswaalwaalo maxaa idinka idin waalaya?
Isagoo la joogay xanuunsanayd wayba kuu sheegtay.
Ilmahana firta ka saara, maxaaba iskugu wareera ilma sidaas kurida asiga sii balaa la korsaday.
Maxaa u siinaysaa?
Ciyaalka xaafadda mii maqlaysaa?
Ma ilmahaaga korsateeda dhexda xirateeda halkaas
Maya, haddii xitaa kori weysidoo maskaxda ay ku duuduusho asaga u dhiib balaayada.
maxaa siinaya? Allahu akbar abaay macaanto waa dad oo eberkood ah.
Maya, calashaan waxaan ka wadaa dadka isku karti ma ahan. Haddii xitaa ilmaha ay ku warwareerto ilmaha iska siiso, maxay isku wareerinaysaa?
Laakiin way isa wareerin ilmahan ka hor. Ninkan naagta waxay ku tiri 7 sano ka hor baa depression noqday ku tiri. Ninkan wuu abuse jiray gabadha guriga intay la joogtay, intuu ka tega maaha ya.
Guriga la jooga wuxuu ku abiyuusay hooyadaa hala hadlin, dad hala hadlin, keligaa ila joog, gurigan ku xirno, qofna hala sheekaysan, waxaasuu ku wareeriyaa la dhahaa.
See uga yeelay naag hooyada ha la hadlin? Naayadaa bedustee dhilada ha waalatee dhaafa hooyadaa la hadlin.
Beedusta beedusta dhashay waaye oo baastarada.
See la ii dhihi karaa ani hooyada ha la hadlin? Haw, qof adduunka saaran oo ii dhihi karta hooyada ha la hadlin.
Waxaan waa la garaacaya, ulba intii loo qaataa la garaacaya wallah.
Naa depression aa sheegaysaa, fatadanaa ka galay, faraha ka qaada baastarada.
Weliba gaas inuu ku shubay ahayd wejiga xunka oo quuquutada ka bedelo. Nacala naa waxaan waa niic nin ma rabo
Gabadhaada adi gabadhaada hadday tahay sas murabile abay sas hadhihin.
Naa caas waalideen waay soo ii dhihi karaa nin hooyada
Anagoo yaryar ayada anagoo ka yaryar ima maqla abaay, anagoo ayada ka
Wallahi baa
caas waalideen waay.
yaryar Anagoo ayada ka yaryar oo ilmo yaryar oo
Xuma abaa caqli xuma u geysa ma ogiye wallahi caqli hadday leedahay hooyadeed kuma caasiseen ninka
aabood ku
Aqal xumadu kaa karta ma ii sheegi kartaa?
dhagaay.
Naag weyn waaye.
Caaqlo xumada ii sheegaysa hooyaday macaan, hooyaday macaan oo 9 bilood iyo sugoodii soo waday in la yidhaaha la hadlin, taas suumaa caabuda suug meel kastuu yaalaay. Waxaas caabud waay.
Haddii wax kale kula yahay ka waraba ninkay wax weyn hadda waxay leedahay waa lay furay, xala dhan waxay dhahaysa waa lay furay ninkayga ani hadduu isla joogi laheen wax hadda ku celcelinaysay.
Oo haddii la furo
War gabdhaha horta hore adduunyada Ilaahay haddii la furo xataa nin kale adduunka inuu joogo ma umalayaan miya ayaga?
Xasbi Allah.
Maxaa ka qaldan?
Xasbi Allah nimca wakiil wanaag waala waay.
Ninka keligiis ma adduunka la keenay?
Haddii la silac ku nool
Adduunyada boqolaalaa ku jecel adoon hadlin oo niic dhihin in lagu furo xataa qofna u sheegina hoos ninka shukaasan kartaa, meesha artigaa ka bixi kartaa.
Maya, naagta miici waaye.
Xitaa waxaa wada halka ninku wada dheganoo nin war nimanka fiicanaa jooga balaaku abuses awalba faa'iido ku.
Naagta hala garaaco, naagta hala dilo, naagta hala garaaco, hala juciyo. Naagta jucis bay u baahan tahay. Aawe Xilligaana anaga 2025-ki anaga waxaa noola keenayaa.
Horta intaan gabdhood meesha ku saarnaa faataxada horta aan u marno inuu Ilaahay caafiyo.
Faataxada mari maa, faataxada ma la maraayo.
Wallaahi faataxada u maray inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay maskaxdeeda u dejiyo.
Caafimaad maaha, kibir baa ahay, kibir.
Alla walaala ha dhihin waa
Ducada hanaga khasaareen, dad baa u baahane.
Micnaa faataxa umarnaa weyne manaagta dhahaysa gaari waa ka wataa, guri waa haystaa, naag wax baratay hasiifi waa haystaa, markaa geesaba horaan igaga wacaa shaqada oo dhahaysa haddana qabrigaa ku jiraa ninaa u oyne kawaran.
Naagtaa way gar darantaa, naagtaa hala garaaco.
Naagta waa in la garaaco shuubada ah.
Madaxa laga garaacay rabtaa, madaxa, madaxa.
Ciyaalka xaafadda.
Ah.
Salaam mar ay u kaa dambeysay. Gabadhaan isku magaalaan deganahay kowna mana hadli karo, iska aamusayaa, waa nii dhegeysanaya waxyaala badan.
Yaa tahay gabadhan? Waa ku wareernay.
Noo sheeg bal, waan isku haysanay.
Gabadhaan iyada isku magaalaan degana, wadanka Sweden ay degan tahay, Yaafla meel ay degan tahay. Gabadhaan waa gabar Habargidir, hooyada Habargidir waa, ma fahanta? Laakiin muu dhaafi karo intaasi, ani ciddi kasii ma aqaan, laakiin gabadhaan Habargidir waa.
May, waxay doontaa ha ahaatee, laakiin qabiil anaga ma judge karayn.
Walaalay, maxay la niic leedahay marka? Maxaa ka qaldan?
Gabadhaan horta abaa sheedaanaa dhexgal. Horta eedadan aniga ma fahmin maanta ay soo rogala celistan iyo shalay eedaa joogto.
Eedada waxay dhahday, tiri anaa dhagaysanayay. Waxay tiri nin yahow sharcigii markuu saan u qaatay buu gabadha cagaha wax ka dayay. Waxay tiri nin yahow, gabadhan miidiyaha ku waalanayso oo yacni oo dhibaatada saan ku dhacayso maad u roonaatid? Markaasuu yiri, tiri aniga agagaarkayga dambo kuma arki karo, hooyaday baana ii diiday, hooyaday baana naag ii guurinayso. Way usoo laabatay, gurigii bay ugu soo laabatay. Wax ma kuu sheega ay ku tiri, ninkan ha ka sheekayni, saasuuba ku yidhi dhag adiga gurigayga joogi jiray, adiga gurigayga cunto ka cuni jiray, maaba saas ii galay. Ninkii malaha u dirtay isoo tuugay tiri, asuu ninka diiday, waaba diintaaba kaaga baxayaaba.
Balaaya kugu dhacda dheh, istaaqfirullah tolacdiin.
Waa fahantaa umaleynaa.
Walaalay, gabadha maya, gabadha taqaanaa ka hadlaynaa.
Dhahday.
Waaba ka baxay tiriyo, fiiri.
Bismillah.
Ninka daraadiisa looga baxay diinta, diinta Alla kaa saar.
Diinta waa ka baxa may tiri?
Haa, timihii ay furatay.
Horta soomaalinimadaa ka baxa waa ciyaalka xaafadda ha fududaanin.
Soomaalida ay tiri diintooda waa ka baxay.
baxaa Noqonayaa bay tiri.
Waa tiri abaay, diintana waa ka
Soomaalinimadaa ka baxay tiri, diintana waa idinkaga baxay tiri, dhagahayga anaa ku maqlaaya.
Waa igu ciyaaraysiin.
Walaa waa haayaa najuwaba.
Maya, gabadha la deganaa ku weydiinaynaa walaalay, gabadha soo naag shaqaysato.
Ilaa gabadha horta ani gabadha int iyadoo fiicneed anaga dhan magaalada dhan waa iswareysanaya, ma fahantay? Gabadhan waa fiicneed, gabar waxbarato waa, jaamacaday kasoo baxday, ninkeeda iyadoo iswadan jireen, boorsa iyo waxay isku ahaayeen sanduuq, ma fahanteen? Baabuuray wateen, waa kala kacsanaya, laba lamaanoo shidanay ahaayeen. Dalaq waa la soo galay. Horta odayga waa guursaday, Afrika waa kusoo guursaday, waa maqashaynaa maleynaa.
Haye.
Guurkaa wixii ka dambeeyey aniga waa fahmi weyne, ma fahamtay? Laakiinse waa la kala dhamaadaa. Gabadhan wixii haayo waaba la garan waaye, waa la kala dhamaadaa, waa la isfuraa, Soomaalida isfuri jirtay, ma fahamtay? Gabar yariis waay, naag wax barta waay, waa sax, waa shaqaystaa, hooyadeeda u joogtaa, laakiin gabadhan waxa kale ay wadda anigu waa fahmi waaye. Qoon kale
Saas tahay walaal, waa la taagay gabadha quraan.
Waaba hadda waa way dhag, maxaa aniga
Noloshaa loo quuri waaye.
Gabadhan walaahi maasha Allah gabar
Cidna nolosha ma quri waayo, waa la dhacay dee, absanta garaaya in naag la dhaco waa lagu dhacay dee.
Waa lec, waa lec, waa lec, ninka waa dhacay, gabadha ninka waa dhacay, gabar.
Hadda bes waa lagu nacay, waa la taagay, waa laga yeelay, waa lagu dhacay, waa lagu dhacay.
Waa la nicida.
Horta naagaha Soomaalida markii la furay, markii la nacay, maxay u dhahaan? Waana la sixiray.
Ma aragta walaalay
Malahe way jeceshahay sida uga boodi laheed.
Horta jeceel waa jiraa, jeceel waa jiraa gabadha.
Ogaadana dumarka wuu kala daciifsan yahaa, ogaadayaa gabaraa xoogaa
Naaya gabadha hadlaysaay, gabadha hadlaysaay, noloshaan soo maray iyo jaceylkaan soo maray haddaan kaaga sheekeeyo, qof kastoo muslim iyo qof kastoo Soomaaliya wuu oynayaa. Anoo meel taagan oo cabaadayna layma arkin.
Waa adi hadduu Ilaahay giftigaas kartida ku siiyey, ma aragta dadaa daciife
Horta dadku isku mid maaha wallaahi been maaha.
Waa la soo jabaa naagaa jabsoo, annaga dhan waa soo jabnay.
Adiga kartida Ilaahay ku siiyey fiiri.
Tagtay soo martay mid ka daran waa soo marnay, waana soo oynay, laakiin banaan laysma keeno abaa.
Aniga kula hadlaya.
Oo maxaa iga oohinaya? Sababa loo ooyhaya?
May, hadduu Ilaaha idinka qalbigiina u abuuro, fiiri ilmaha aad dhasheen.
Horta waxa hal midaa jirto
Fiiri midba nooc arkino.
Maya, ninkaani anigu markaa isku kacno cadaawadda adduunkaaba u qaadahaya, waaya u ooyahaya, muxuu iga wataa ninkan? Wuxuu iiga tegay carruurtaydii, wuxuu iiga tegay gurigaygii, wuxuu iiga tegay noloshaydii, asagoo fataxuba qalalan wato iyo surweel caaryalaha banaanka u saaray. Maxaa u ooyahayaa marka?
Dara su'aalan weydiinayaa.
Gabdhaha Soomaalida markii la furo ama laga tago, maxay u dhahaan? Waana la sixiray, reerkan waa la taaganaa ninka.
Waxba lama sixrin, wax la sixray, wax isku diray lama arko. Wuu nacay awalba danaysi bay ahayd, danaysigiina wuu soo dhammaaday, sharci buu qaatay, wuuna booday.
Ninka hadduu kaa taga, tag adigana mid kale.
Adiga waxaa markaas waxaa samaysaa adiguna yur, qofkii ku yiraa yur baa la yidhahdaa. Xagga marka
Hadduu tago naag aado abaayo, bax adna nin kale aad.
Meel kastana waa laga baloogaa, meel kastana waa laga baloogaa. Markuu ku arko adoo kala kacsan oo nafsigii asagoo soo qabta, asagoo diifla, asaga irinta soo istaaga, markaas ku baashaal tuurye gaalada u dhiib. Ilaahay isinkiis, nin haddaa xaasadnimo ugu talagalo inuu asagoo qaawan uu ka carari lahaa Yurub. Aniga iga oohinaya.
Video waxaa arkay ay leedahay gabadha hooyaday iyo aniga lama hadlin 7 sano ku dhawaad. Hooyada iyo waalidkaayo soo agmarabo iska dhinaciisa.
Ayada waa la caasiya, ma ninkaa yiri ka carar? Ninka ba asagaa ku dhihi kara ka carar. Ayada waa la caasiya oo aloosrayde oo balaaya daftaye.
Maya, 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 haba sheekada waaba sidaaba, hooyaba hadduu ninka kugu soo qaado.
Na ajarkeena maanta dhan aan soo manayn baastarada xoog gafuurkeeda amoodid baashi, maxaa la dhihi jiray, saangur maa la dhihi jiray, baashi ama markay dadku soo mirsan jirtay camal ee taciilkeeda ahaayee iga dhaqaaji iyo dembigayga iyo iga qaaday ajarkayga wasaqada.
Ma baxdeen?
Horta waa yaab, horta madaxa maxay iskaga feedaa? Se ukumanta madaxa iska feedaay gabadha, maxaa taa?
Maba shallaysatee.
Madaxa iska feedaa.
Walaale.
Maba shallaysataa baa gabadha, waa depression weyn.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ah, gabadhan anagaba saa u aragteena u aragnay, laakiin qofka bini aadan waayo, waxaa laga yaabaa dee yacni wax oo ayada ka tan weyne ku dhaqantay. Marka halkaas waxaan ka arkaynaa yacni qofka naftiisa markuu kalifo ama wuxuu awoodin ama wuxuu hadhoodii uu dee aanan loo sameynaynin hadduu sameeyo inuu dhaawacaan la kulmaayo. Yacni hooyaday agteeda degan bay tiri, aana 7 sano isbitaal lagu qaadayo aana u tegin, yacni waxyaalihii ee sameysay aa gubaaya gabadha, ma fahanta? May fahantaan?
Haa, waa ku fahnaa baa ku soco.
Haa, marka halkaas waxaa nooga cad wax nafteena ka baxsan markaa sameyno oo wax nagu soo dhacaan, never never give up aa noqonaysaa. Isma yacni waxaas way dhaceen ma qaadanaysid, laakiin marka waxaa fiican wax kasta oo lagugu dhaho inaa ka balaangaraysid arrintaa, ma qaadan kartaa mase ma qaadan kartid? Markaasay haddaa dhahdid walaalo ma qaadan karo, meel dhexe xataa haddaa samaysid, xataa naftaada waxaa og tahay ma wada diidin, waxay ma og tahay xoogaana waa yeesh, xoogaana waa marka qoftaaneed wixii dhan ay wada yeeshay, marka dhibaatadaada soo gaarta gabadha halkaas ani aa isleeyahay. Ma garanaysa inay fahmaysin, yacni way wada yeeshay wixii dhan, hooyadeed inay goyso, inay waxaas lagu sameeyo, in hooyadeed laga soo horjeediyo, waa la furay hooyadeed la dhaho, waxaasoo dhan markay yeeshay waxaan haddana kusoo dhaceen ninkii ka tegey dee meel cidle kusoo dhacday soo maaha? Hooyadeedna ma jirto, intana ma jirto, yani dhibaatadii ayada og hooyadeed wayba cafisee ya.
Abay, habaarka waalidkeed xaqi hooyadeed ka gashaa haysta kowda naagta hooyada ambalaasta.
Saasaa is leeyahay. Marka gabadhaa dhibaata haysata waa dareemi karaa, yacni ciil ahay, ciil waa ciishoon tahay gabadha.
Dhibaatada haysataa maxay tahay?
Fahma.
Maxaa haysataa? Maxaa haysta? Ninkii waa ka tegay, maxaa haya?
Ee ninka maya, waxaa ciil ahaaye, waxaa haaye wax caqli dara haysa.
Ciilka haysa maya, ciilka ayaa maxay tahay? Ninkiiba waa ka tegay, caruurteediiba haysataa, shaqadeediiba haysataa, gurigeediiba haysataa, ciilka ayaa maxay tahay?
Okay, anaa kuu sheegay ciilka haayo, waxaysan ayada u qalmin bay qaadatay dee.
Dee waxayse iyada u qalbin, waxay soo qaadatay forgad, way dhammaatay mar hore ahayd.
Ma forgive gareyn karto, waay ee u dhacdeen leedahay marka dambe waxaa haysa inay isceliso waaye.
Waay u dhacday.
Haa, inay isceliso waaye.
Maya, maya, saas Saas.